Yuusufey. Cabdullaahi Yuusuf asal askariga ah wuxuu hogaamiye ka ahaa dagaalkii la rabay in lagu qabsado dhulka Soomaaliyeed. Calankaa ku dhaarto. Midabkaaga
Markii lagu ciile colaad kugu raagtay, markii lagu ciile colaad kugu raagtay, inaadan ciroonban kusiiya codkayge cawaalaha ooyin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waraysigaana reaction ka sameynayna.
Cabdisalaam Annagoo 6 sannadood xirnay oo isu maray xabsi Baraawe iyo Mandheeradii waqooyiga iyo xabsiga dhexe Muqdisho ayaa bishii Oktoobar 20-keedii 75-kii, 1975-kii, habeenkii ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiiradii la xirnaa la soo daayay ayaana la soo daayay.
Waa Cabdullaahi Yuusufey. Cabdisalaam University Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo taariikhda Soomaalida, meesha Cabdullaahi Yuusuf uu kaga jiro. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka soo qaatay taariikhda Soomaalida, qeyb weyn buu kaga jiraa oo waa ninkii hogaaminayay sargaal, labadii sargaal ee hogaaminayay midkood waaye ahaa hogaaminayay dagaalkii 77-dii. Marka waxaan rabnaa taariikhdiisan inaan ka sheegno waxyaaba badan oo ku fiicna, waxyaaba badan oo ku xuma. Waa hogaamiyaasha dhanba Soomaalida saas ah.
Uu seexday.
Nin walba gurigiisa la geeyay.
Habeenkii Ku xigay oo berri oo kale ay ahayd 21-kii Oktoobar oo maalintii kacaankii Soomaaliya uu dhashay laguna xus jiray ayaa saddexdii aroornimo nin walba gurigiisii looga soo yar laga soo kiciyay. Waxaa nala yidhi waxaa idin doonaya guddoomiyihii golaha sare. Markaa madaxweyne weli ma haynin. Waanu nin waliba gaari baa loo geeyey, gaari wuu soo raacay, waanu isu